Assalaamu calaykum, waan islaamayaa akhyaarta meel walbaa joogtiin. Waa saaxiibkiin Simba Simba soo waraya. Maantay reactionkeyga wuxuu ku saabsan yahay, maxaa la dhahayay, Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Markii la dhegeysta ninkan wuxuu ku hadlaya.
Naaxiyad erayo kulli waa u qorwaasiyey. Odaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey. Weliba intaa uguma haranay heestii shahaadada micnimada markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, rag kaloo mas-uuliin waa lala kulansiiyey. Xamar markuu tegay halkiisuu baasha kasii dhaamiyey: xashiishkanya, xashiishkanya, qamriganya.
Guys, marka waxaan leeyahay Daahir Calasow ninkaan arkaysiin mar walba qof iska daba lalaadiyaa, mar walba qof. Haddana midda kale, Daahir Calasow ninka la leeyahay wuu ka soo daray, cunugan waa kaa yaryahay, isku fac ma tihiin, ninkaan nin taga waaye. Haddana mid kale wuxuu dhahay heesaha raabka anaa siiyey, heesa u qoray raab, heesa raab, heesaha dadka u dhiibtay ay qaadeen iyo heesaha raabka mobis lahaabo, ma garateen? Marka waxaa leeyahay dadka Sharma Boy taageerihiisa, please guys, dadka taageerihiisa Sharma Boy, just like ninkan ha lagu qabto, halaska dabalalaadiyo, ma fahanteen? Halaska dabalalaadiyo YouTube-kiisa, Facebookiisa, ma fahanteen? Report hala sameeyo. Ninkan waxa waaye wuu kasoo daray, xadkuu gudbay, ma fahanteen? Ninkan wuxuu ka masiirsan yahay Sharma Boy. Sharma Boy waa u kala kacday lifekiisa, kaala arag, heese khatar ayuu soo saaraa. Waa nin Xamar usoo baxay oo Xamar dhan uu kala kacsan tahay, ma fahantay? Shacabka ayaa ninkan wata, ma fahantay? Yaa marka ninkan ay leeyihiin Daahir Calasow bay la dhegeysta, been been uu adduun ku dhameeyey. War adiga waa ninkaan cab, adiga mar walba qaadka iyo maxaa ku dhex jirtaa? Adi da-daasaa la egtaa, adoo 70 jir ah waxaa ku dhex jirtaa faqsi iyo wax loo baahneyne, dembi adaa ku dhex jirti, ma fahantay? Marka mar walba maseer qalbiyuu ka jiran yahay ninkan, cudada ka buuxda iyo xaasid waaye. Qof walba oo Soomaaliya uu arko inay u kala kacay iska dabalalaadayo jecel yahay. Xaasidkana sidiisa meel ma gaarayo, ma garateen?
Waagi hore calaqu ba cabi jiray, hadda waaweynka wax iskala waayo sanka. Video uu ku garaacayay qaar lahaa siiyey ninkaas sheekha noqday ee Maxamed BK Xasan Toob iyo kaskii waxay iga codsadeen ninkaa inaan garab qabto. Waa garab qabtay. Wuxuu yidhi, "Abti, inaan rapper noqdaan rabaa."
Ninkan waa ujeedin, wuu been badan yahay, beentiisa is too much, I swear God. Sababtoo ah Sharma Boy wuxuu dhahay aniga anaa heesayay qorto. Ninkan been wuu dhaafay, heesuhu qoro Qadarkiyo iyo uu u dhiibay heesahan iyo uu Sharma qaaday. Nin horta rap qaado sidiisaba hees looma qoro. Rap haddaa maqashay, qof rap gareeyo, heesaha rapka waa asiga kusoo degtaa qofkaas, bro. This guy been uu dhaafay shacabka, wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma fahanteen? Ninkan bubuuninaysiin, ninkan waxaa waa la iska daba lalaaday, ma fahanteen? Beentiisa badan hadduu qayiilaa afkiisa arka waa ujeediin, wallahi ilaahan igu dhaashay. Ninkan maxaa ka qoraysiin?
Iga saacid waxyaabaha qaar wixii.
War suuqaad cunaa elkiyaa dhammaaday, beentiisa waa been way dhaaftay. Qofkiiba u kala kacdo heer gaaro muxuu rabaa inuu been meesha lasoo fadhiisto, ilaa wuxuu ka qaadi kara male. Sharma Boy u tage ninkaas, ma fahantay? Ilaah u kala kiciyey, way u kala kacday, lifekiisa good. Waxa waa heesiisa saa qorto, shacabkaa jecel, dhalinyarta soo kaceysaa jecel, ma fahantay? Da-da oo hadda soo kaceysaa jecel. So this guy is a jealousy man. Kana hasta qof walba niyo ninkaan niyo qashin wataa niyo ninkaan niyo, bro, maseer ahaayo. Guys, waxaan leeyahay ninkaan haliska daba lalaadiyay, bro.
Sheegi mayo, laakiin heeso ayaan siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood.
Ka mid a dheela dheela, waxaa ka mid a shahaadada micno ma leh, waxaa ka mid a heesta Somaliland Muuse Biixi may xiray.
Ninkan iyo beentiis, wallahi, is too much, is too much, xadkay gudubtay. Midda kale, Daahir Calasow waxaa waa mida ku sheegaa, dad oo isaga isla marqaamaana jiro oo isku xiran yihiin oo youtuberyaasha ka mid ah. Dadkaas ayaa always Daahir Calasow macnaha wuxuu soo dhaho kadib way sii bubuuniyaan, ma fahantay? Shacabkay ka waalaan. Marka waxaan leeyahay ninkan dislike hala saaro, ha lagu adkeeyo, subscribe-ka ha lagala laabto. Ninkan wuxuu yahay hala tuso Soomaaliye. Shacabka haddaa wadani tihiin, dad oo wadani Soomaali tihiin, wixii Soomaali oo ninkan ininka u kala kiciseen, haddana ninka YouTube-ka jiqa uga dhigi kartiin iyo Facebook, meel walba. Guys, I'm serious, wallahi billah, because fanaankii barnoo soo baxay kii u kala kacdo. Ninkan wuxuu ka masiirsan yahay Sharma Boy, sababtoo ah fanaaniintu isaga soo heesaa u qoray dhan ninkan wuu ka tegay, wuu ka hormaray. Qadarkiyo iyo yaa Dayax Dal Nuushi wuu ka tagay ninkan, ma fahantay? Marka ninkan maseer 10 sano waxaa soo hagaajinaysa wixii kusoo tacbeeshay oo maxaa waa ninka camal qalbigaa ninkan huraa ku furmay, huraa ku dhehe. Bro Sharma Boy, kusii soco brotherkeygii, ma fahantay? Yaa xamaradaha iska leh salaan sare. Guys, waxaan leeyahay reactionkeyga meeshaan ku egyahay. Wixii comment ah hoosta igu soo qora. Ani ininkana waxaa noo balanaa ninkan subscribe-kiisa oo zero ah inaan arkaa rabaa.